Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhawaadaan idin leeyahay. Sheergarey barnaamijka inta onlineka. War deg deg ah: Koonfur Galbeed iyo Uhuru Kenyatta oo gurmud qaran ka dhex raadinayo magaalada Nairobi. Waa wax lala yaabo waay. Dhoofitaankaygii iyo maalmahan diyaaradihii aan meelaha soo dhigdhigayey, eelaboorradii aan ka soo hadlaayayba, wuxuu mooday in aniga Nairobi aan transit ku ahay. Aniga Nairobi uma soo socdo, transit kuma noqon doono ilaa xukuumaddaadii dictatoradda ah ee cadowga ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay intay jirto uma soo socdo. Aniga Nairobi uma soo socdo, Uhuru. Taas horta ku bishaarayso. Xogtan xasaasiga ah ee aan helay ayaan rabaa maamul Koonfur Galbeed inaan la wadaago, laamihiisii ammaanka, laamaha amniga Koonfur Galbeed, ciidanka daraawiishta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qiibtoodii Koonfur Galbeed. Xogtan xog xasaasi ah waaye. Walaalayaal, waxaa jiro maalmahan abaabul ay wadaan niman ganacsato ah oo reer Baydhabo ah, ganacsato oo reer Baydhabo ah, ganacsatadaas oo runtii fidno ka shaqaynayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed baaq baan u diraya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo dhan meel walba ay joogaan baaq baan u dirayaa. Ganacsatadan waxay wadaan abaabul inay dagaallo ay ka ridaan wakhtiga doorashada lagu jiro nawaaxiga Baydhabo iyo Xamar dhexdoodii, ayagoo hub soo iibiyey, hub fara badan ka keenay, ayagoo weliba gacanansaar la leh kooxda nabaddiidka Al-Shabaab. Yaa waa i maqashaan sooma? Sheergarey barnaamijku. Waxay gacansaar la leeyihiin, waxay wada shaqeen ay la leeyihiin ganacsatadaas Koonfur Galbeed Al-Shabaab. Al-Shabaabay toos ugu xidhan yihiin. Koonfur Galbeed waa inay hurdada ka kacdaa. Marmarsiinyo ayay lacagtana ku aruuriyeen, ilaa iyo Nairobi iyo Imaaraadna way isku xidhan yihiin ganacsatadaas ayaga ah. Imaaraadka iyo Nairobi way isku xidhan yihiin, sababtoo ah annaka haddaanay reer Koonfur Galbeed yani wax yani ma inta badan dad muqaabaraadkoodii ama aragtidoodii aad iyo aad u fog naguma jiraan inta badan. Arrintan abaabulkeedii muddo 2 bilood bay socotay. Nairobi shir baa lagu qabtay, haddaad ogtihiin, haddii kaleba. Imaaraad shir baa lagu qabtay. Deegaanada keliyaoo maantayto oo nabdoonnaa ee cadowga ka caaganaa ee isku halleynta lahaa waa Koonfur Galbeed waay. Koonfur Galbeed marka nimanka ganacsatada ah waxay qaateen qandaraas bay qaateen. 470 qof oo ciidan ah ayaa si tuuganimo ah oo qabiilnimo ah ayaa lagu qoray. Maxay kaga dhigan tahay arrintaas ayada? Dadku maxay ku abaabulaan? Weji kalaa la tusiyey. Waxaa la yidhi Abumansuuraan soo daysanaynaa. Sheekh Mukhtaar Roobow, Abumansuur yaa hirin yaa hadhisadaana, Abumansuura hadhiyaana. Abumansuur maa wuxuu ku xiran yahay Buura Kabo? Abumansuur maa Leegu ku xiran yahay? Abumansuur maa Jidgoya lagu sii deynayaa? Abumansuur dowlad buu u xiran yahay.
Hadda arrintii dowladday ku soo biyo shubatay. Gurmud qaran ayaa markii hore haystay. Gurmud qaranna maalin cad baan cafiyey oo wixii aniga igu dhacay, dhibaatooyinkii uu ii geystay, duulaankii igu soo qaaday, cadowgii uu ii adeegsaday, waxaasoo dhan aniga waxaa waaye waan cafiyey, waxba uma haysto. Hadda naaw aan idinla taagannahay sidii lagu sii deen lahaa, sidii loogu sii deen lahaa xabsiga, ninka ugu horreeya ka shaqeeyey maanta waa aniga. Insha Allah waxaana jeclahay bisha Carafo ka hor, bisha Carafo ugu dambeyn inuu bannaanka imaado Abuumansuur. Laakiin nasiib wanaag, geela waxaa layidhi qodaxda asigaa isku fogeeyo. Reer Koonfur Galbeed ganacsatadooda filinka hadda ay wadaan, arrinta ay hadda wadaan, arrin Abuumansuur ma ahan, way ka weyn tahay. Waa Kenya iyo qandaraas loo soo dhiibay bay wataan. Qandaraas loo soo dhiibay ayay wataan. Waxay dhaheen jidka gooyaana. Bal adduunyo aqligan oo kale, aqli xumadan Soomaaliyey, bal aqli xumadan ila fiiri. Waxay dhaheen Baydhabo iyo Muqdisho shal gooyaana. Baydhabo iyo Muqdisho markaad kala goyso, war yaa gaajoonaayo, yaa dhibaatada asiibayso, yaa cagabarra ku dhacayo, yaa dhibaatoonaayo? Dowladdu ama maamul Koonfur Galbeed diyaaradu adeegsan karaa, raashiinkii waa soo daadsan karaa, wuu keensan karaa. Laakiin adiga hooyada, eeddada, walaasha oo beeraley ah, agaboorey ah, ee beeraha dhexdooda ku nool, oo yacni wixii magaalo laga keenay ku nool, gabadhii walaasha ahayd markuu cagabarar ku dhaco ama daancoloolo ku dhaco, maxaad samayn doontaa? May suubiyo unjeedda aadaati baa jiriti, aayowti baa jiriti, sokorla'aanka dhiidi, dareerow ma leh, walyaala ma leh, may suubiyaas jidki adii hirti. Iyaalkii haanka Baydhow rooga ilaa iyaalka makarahaayana, iyaalkii may ku suubiyaas. Shimbiraa la ari markoowa debqaadi maalinto shaleediye, shimbir maalintowa debqaadi, maalintiya debka qaadina mayba gubtay guriga kii shalay gubti. Hadda mayba fikarki nagaday jidka hiridaana, Baydhawi shalgooyaana, Baydhawi Hamara shalgooyaana. Aqlaga kiigin haanasa nagade, haanasa nagade aqlaga kiigin. Yaa Mukhtaar haaladis meelfayli marahaytee. Mukhtaar hadhiyowni miinjeedana dad lahabani habaabiyayoo lahaka shibiyatiin. Walaalahasin ku shibi, walaalahasinka shibi. Ganacsatada Koonfur Galbeeda lahadalahaaye yaa balaayo lahasin dhiibi, dhibaato lahasin dhiibi. Maadaama dhibaato lahasin dhiibi oo maalintuun geeke isagna aragda intii jinnaha sin rari, ma isin laha guryaalka haankiina isku gubteen. Ganacsatadun Koonfur Galbeed liisho waliinku moqanya waana sheene. Shirki Nairobi kidhiyi mayba hormuud anhaayay Cabdirashiid Dheerowkii hore, Cabdirashiid Sheekh Cabdullaahi lankilaaraayi oo Leysaanta walaalyogan reer Leysaan haayi, Cabdirashiid Cabdullaahi lankilaara jari, wasiirkii hore Shariif Sakiin laka qaldama jari, gaashandhigi liindhiibi jari, lanka usugu e yaa may badan kuwaraan shirki Nairobi usii abaabulshe lahaayi, qandaraas usii walkulahaayi. May aray Baydhow lafta gareegan hayside, Baydhawi qobsade, jidka hiree, ciidaga dhike, maayinfuulka dhati oo gale. Aqligu usiga Cabdirashiid aqla shaqeeyaa ma ah kastay. Dagaal iyo jabhadnimo walma kooshiidi. Xabaddan hormakiidhiin uni niidhida unina weydi. Xabad uni aqoonyahan uni kasaana xabad. Xabad walaageetani kasee. Ogayti maalintii ana diyaaraddii UN-ka ada mayba idinku wareeraan ada UN OCHA adan shaqeeyaasi Oo diyaaraddii evacuationka aan lahayn diraaye oo gaalada aad turjumaan maalinta an hayta markeena dhaawa ahaay walaagaada qobati ogaana abaalaawo miihiyan dadaali walwiinga qobati maalintii eedee diyaaraddii aan hay qaadasi degmada Diinsoor hay qaadasi oo evacuationka hayti Dhakhtar Cumar Saalax la socdi iyo lamaadii pilot diyaaraddii khaaska hayti diyaaraddii garoonka diyaaradaha degmada Diinsoor aan hayinka degaasi ee United Nationka la hayan ee walaagii dadaali ada jeysiti kama hadsanta. Laakiin maalintun geeka eh mayba ka dhedheelahaytee, may ka dheelahaytee, may badan kuwareeraana haba tareese ayaa ka dheelahay, tareese ayaa galanta ka haysata yaa aqlagaa mafayle. Mukhtaar Roobow godka anka fogaytoy. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali haalshe faylay anikin ku warramee haalshe eedaan faylay, caafimaad shee faylay, nololiis faylata, dowladdiis eedaan ku warhayta, landamiinida la waaysinya landamiinida ileen qofkon wadaadkun mar hore duurgal ahaay, Al-Shabaab ahaay, dadka goorii jari, ummadda qarxii jari, askarti uswalbarya duurka jarta lalliin dhiibaa la waaysinya, lalliin dhiiboo laka ogaada yaa la waaysinya. Abdirashiidow, walaada ka jarta unu la socono haddii unu gurmud qaran ana kay la socono gurmud qaran hamiin iyo maalin anna ka daba socdo waana ka argahay ila koohaay. Ana miihii nimankii Koonfur Galbeed wasiirada kahaayanoo wallay aamayanoo wallay waraabayanoo fikar kalab aan la hayna miihii an lan horay gadaawalka argaawa aha lan maskaxadiisa jeedda aha kastay yaa lanka la raaw walaalkeeyow maykin sheegay ilaahay intaad ku obsato wasiir gaashandhiga hanagati walkoo qaldami wal ad aqoontiyo adan la hayna wal ad aqoon inin la hayna hil ad ankaraana hil adan kasaanayaa lakin dhiibi maadaama hil adan kasaan lakin dhiibi walaagi qarbudi qarbudi walaagi ada dhacdi dhacdi walaagi ada musuq maasugti musuq maasugti widay saga waaya ina saga waaya xaajibunka life ku jira isug.
Sidi hay hay.
Wali walaagi ada qaso korta qasti, walaagi ada baabi'i korta baabi'idi, walaagi ada dhaca korta dhacdi. Shariif Sakiya mar horaba kasheendadi haddana Shariif Sakiya kiin been sheegahay niyow Baydhabo iyo Xamar shalgooyowshe may badan ku wareeraana Sheekh Mukhtaar malaka biyaw maaka bahaw. Sheekh Mukhtaar wadahadala dareera hoobuus maslaha laka hela oo ilaahay rooba wadaadkun una intana isan amaanasan sheekhu sheekh walaagahaay isagna ogtin aniina ogo ada nafsadatiida la koo ilaaliyi jari ana walaagi iisuubii kuwar qabto dhibaatadan hay deertii ogtaada UN ojin shaqeeyaysi WHO aan shaqeeyay walaagi dhii isla ogna niyo wala ada wadda walfayla ma'ee intaad ilaahay ku obsata Abdirashiidow dhanko dhalinyaro e ya'ata sokora ka hayt ilaahay ka aafiya sokora eedkin hayta stressphobia kii dhiyi maalintii xilkii aad kuja wareertay meel idle adan ku tabti laga kiliibami ummadda Soomaaliyeedna wanaagan horseedi laakiin la ra'yi seedigayhay maylara jari USA Xasan Haji Ali amar damba yaa hooliyeedahay usii qaadadi kursiga usugahay mursala qaadadi ka damban haas walaana wareegta isku haytay may badan kure maadaama Shariif Sakiin oo aad isku jifeedtiin jifeedtiida sheegadaw beelaleysaan oo Koonfur Galbeed markaas madawiine kahaaye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan yaa kursigii usugahay wasiirka gaashaandhigga lakawaali adiib ogayti. Haddana ka damba markuu isgudoomiye baarlamaan nagadi Xasan Hajale amar dambe liindhiibi hadda wadaadkoo walaalka ee Digil ee walaalka ah yaa rooga uurhumaada Qalba xanuunka, madax wareerka isku dhaaf, isku dhaaf. Cabdirashiid, abaabulka adaka jarta maykoo nagala doonee, awaaqib xumo yaa kala kulma doonta, ogow. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee joogo Koonfur Galbeed, hadday noqon lahaayeen Haramacad, hadday noqon lahaayeen Gorgor, hadday noqon lahaayeen Daraawiishta Koonfur Galbeed, hadday noqon lahaayeen. Waxaan leeyahay ciidankan la qoraayo Baydhabo dhexdeeda lagu qoraayo. Baydhabo dhexdeedii baa isqoristaas ka socota. Kuwa sirdoonka waxaan leeyahay, Baydhabo dhexdeedii guryaha qaar Baydhabo ku yaallo, laamaha ammaanka Koonfur Galbeed baan la wadaagi doonaa. Guriga hebel iyo guriga hebel iyo guriga hebel ayaa ka socota isqorista. Ciidanka Baydhaba laga qorayaa. Baydhabo hataa noo Berdaale, noo Qansax Dheere, noo Diinsoor, noo Waajid, noo Bakool, noo Buurhakaba. Baydhabo dhexdeeda waay meesha laga qoro. Afar guri oo Baydhabo ku taalla dhexdeedii ayaa raggan iyo hubkoodii lagu diyaarinaya. 470kan qof halkaas ayaa lagu diyaarinaya. Waxaana loo qorsheeyey Baydhabo duurkeedii waddadaas inay xiraan bay go'aan ku gaareen. Jidkii maayinfuulka halkaas inay dhufays ka qotaan. Ma garat? Waa la soo diray, Imaaraad baa soo diray, lacag baa loo soo dhiibey, ganacsatada ayaa loo soo dhiibey, kuwo kaloo qaswadayaal oo beelaha walaalaha Hawiye u dhashay ayaa dabada ka wado, iyo kuwo Daarood ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay beesha walaalaha Maxamuud Saleebaan Aaranjaan kuwo u dhashay ayaa dabada ka riixayo. Waan ognahay. Koonfur Galbeed, be attention, be attention. Shariif Sakiin baa dhaqaalo fara badan ku bixiyey qorista ciidankaas. Shariif Sakiin oo raba mar labaad inuu Baydhabo qabsado, kuna qabsado ciidankaas. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Turkigaad joogtaa, waan kula socdaa. Waxaan ku leeyahay sida uga dhaqsiyaha badan Turkiga ka tag, ka dhaqaaq Turkiga, dhaqaaq. Waa inaad Baydhabo aaddaa. Madaxweyne Cabdicasiis, wasiiradaadii quality-gooda waa taqaanaa, tayadoodii waa taqaanaa, waxgalkoodiina waa taqaanaa, xog ogaalnimadoodiina waa taqaanaa. Mudane madaxweyne, laguma sheegaayo. Kuwii kaloo dee meesha ka buuxay madaxtooyadana haddee waxaa waaye naaga shukaansi bay ka bixi waayeen, laakiin waxaa Baydhabo ka socda waxba kama ogo. Baydhabo maanta sitimaankii la soo dhaafay ilaa maanta laga joogo xaalad baa ka socota. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn, ma garat? Haddaad og tahay, haddaadan ogeyn, wasaaradahaagii aniga ma magacyadooda ma sheegaayo. Rag badan baa isoo wac, "Walaalow, naga daabaa liigu yidhi karbaashka, magaceen ha sheegine, si guud u hadal," bay dhaheenoo way iga codsadeen. Madaxweyne, Koonfur Galbeed Baydhabo dhexdeedii waxaa ka socda ciidan qoris baa ka socdo. Ciidankaas oo rag wasaaradahaaga ku jira raalli ay ka yihiin qaarkood, rag wasaaradahaaga ku jiro, wasaarad hebel kuma dhahayo, caqligu ha shaqeeyo. Baydhabo waxaa ka socdo ciidan qoris baa ka socdo. Shariif Sakiin oo ganacsatadana la kaashaday Imaaraad iyo Kenya, waa arrin musalsala waay. 470 ruux oo ciidan ah oo dhallinyaro ah oo la qalday ayaa waxaa la rabaa magaalada Baydhabo in bannaanka looga bixiyo, magaalada in bannaanka laga geeyaa la rabaa. Haddaad og tahay, haddaadan ogeyn, madaxweyne Cabdicasiis, gurmud qaran ha u malaynin. Gurmud qaran nin la qaldi kara ma ahan. Gurmud qaran magaalada Baydhabo dhexdeedii, magaalada gudaheedii Baydhabo aawayto waxay ku sugan tahay asagoo joogo Sweden waqooyigeedii, magaalada Sundustafaal ayuu og yahay. Mudane madaxweyne, yaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay haddaad Turkiga joogtid.
Madaxweyne, ka tag Turkiga, Turkiga ka tag, madaxweyne. Turkiga joogis kuuma yaallo, anaa runta kuu sheegi. Madaxweyne, Turkiga insha Allahu taala danahaaga ka fusho. Baydhaba xaalad adag baa ka taagan. Fariin ahaan waan kugu soo qorayaa, mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaan soo duubaya, now ayaan kuu soo duubaya, ma garat? Haddaan kuu duubaya, madaxweyne. Mar labaad baan ku celinayaa, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweyne, mudane madaxweyne, waa ku salaamay. Waa Gurmud Qaran waxaa kula hadlayo. Madaxweyne, Baydhabo xaalad adag baa ka taagan. Rag ganacsata ah oo Shariif Sakiin lacag u soo dhiibay, Imaaraatis lacag ka soo qaatay, Nairobi lacag ka soo dhiibay, ayaa waxay rabaan magaalada Baydhabo duleedkeedii dhanka magaalada Muqdisho inay ciidan geeyaan. Ciidankaas oo gacansaar adag la leh kooxda nabaddiidka Al-Shabaab ayaa waxay rabaan, mudane madaxweyne, inay Baydhabo weerar ay ku soo qaadaan oo dagaal meesha iyadaa ka dhaco, inay soo weeraraan, jidgooy ay sameeyaan, magaalada go'doomiyaan ayay rabaan, madaxweyne. Ciidankaas qoristiisii bishii hadda u dambaysay Ramadaan ee muxuu ahaa bishii Mey bartamaheedii ilaa maanta laga joogo, ciidankaas qoristiisii waa socotaa, mudane madaxweyne. Wasaarada oo aan waxba la soconin baad ka soo tagtay, rag aan waxba la soconin oo gebigoodii balwad keli noloshooda ay tahay ayaa deegaanka ugu soo tagtay, madaxweyne. Madaxweyne, dadkaad ka soo tagtay dad yaani muxuu ahaa naagashukaansi iyo derbi istaag iyo istustus bay ka bixi laayihiin. Qof amniga magaaladaas see wax u jiraa qof ka fekeraya haba yaraatee ma lahan. Guryaha waan kuu soo qorayaa si as private official inaan u sheega ma rabo. Afar guri oo Baydhabo ku taallo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaa nimin ganacsato ah habeen walba shir ku qabto, ciidamada ku qorto, ku diyaariyo. Ciidankaasna, madaxweyne, waxaan ku caddaynayaa waa ciidan Shariif Sakiin uu aaminsan yahay inuu mar labaad awooddii uu lahaa inuu ku qabsado, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Koonfur Galbeed. Waxaan soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, inaad danahaagii fushatida oo Turkiga sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu dhaqsiyaha badan, ugu dhaqsiyaha badan inaad ka baxday Turkiga oo aadid Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed inaad aadid. Waxaa la yidhi xoolaha hantidu ma lahan, la yidhi adeer, adeer ma lahan, aabbay leeyihiin. Koonfur Galbeed maanta adaa ka naxayo. Koonfur Galbeed maanta adaa soo nooleeyey. Koonfur Galbeed maanta adaa adduunyada ku soo daray. Koonfur Galbeed maanta adaa quruxdeeda iyo heybaddeeda soo saaray. Koonfur Galbeed maanta adaa dulmiga ka dulqaaday, mudane Cabdicasiis. Ma rabno meel cidla'a, meel fog baan ka keennay. Dagaal adag baan u galnay, nafteeni baan u biimaynay, dagaal baan u galnay. Koonfur Galbeed inay meel cidla ah ku baaba'da ma rabno, mudane madaxweyne. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ka dhaqaaq magaalada Turkiga ee weliba Baydhabo toos ugu dego. Waa waanada Gurmud Qaran waaye. Mar walbana waxaan sheego, mudane madaxweyne, 98% way rumoowaan. Waadna arki doontaa, dhaqdhaqaaq adag baa socdo. Nimankan waxaa khalday niman ganacsato Hawiye ah, niman walaalaha reer Daarood ah oo reer Dani ah oo reer Daaniyal ah ayaa khalday hubka, wax walbo, taakuleenta. Waxaa la yidhi Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliyeed bay taageersan tahay, halala dagaalamo. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halka meeloo ay ka badbaadda maalin walbo oo yacni muxuu ahaa ee tiir bir ay u noqotay, waxaa la yidhi waa Koonfur Galbeede, Koonfur Galbeed aan dumino ayaa go'aan lagu gaaray, madaxweyne. Koonfur Galbeed in la dumiyo ayaa go'aan lagu gaaray. Koonfur Galbeed wasiirada haddeertaan jooga qaar ka mid ah khaa'imul wadaniin waaye, mudane madaxweyne.
Waa kuu sheekeye kaa sheekeeyayaal waay gebigoodii. Aqoon durugsan baan u leeyahay, xogtoodii dhan baa liii soo gudbiyaa, waan ogahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay gargaar deg deg bay kaaga baahan tahay inaad sida ugu dhaqsiyaha badan Turkiga aad ka laabatid oo aad aadid Koonfur Galbeed baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada la khaldaayow, dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo la khaldaayo, jidgooyo la sameeyey, Sheekh Mukhtaar laguma soo deynaayo. Sheekh Mukhtaar waa la soo deynayaa insha Allahu tacaala. Arrintiisii Koonfur Galbeed baa ku jirto, dowladda Soomaaliyeed way og tahay, wax dembi oo lagu haysto kale ma lahan. Keliya waxaa la rabaa qofku man salima almuslimuuna bilisaani wa yadihi, waxaa laga ilaalinayaa nafsadiini, nafsadoodii ayaa laga ilaalinaya. Waana run, wixii la soo maray waan ognahay, dib uguma laabanayno. Ka gurmud qaran ahaan cafis guud ayaan u fidiyey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, waan cafiyey aniga. Kuwa dockiyiirada oo meelaha ka qayqayliyo warkooda ka soo qaad ma laha. Nin rag ah wax qabsaday baan ahaa, nin rag ah dacwad furtay baan ahaa, nin rag ah kiiskiisii la qaatay baan ahaa oo kiiskiisii geeyey maxkamadaha adduunka, Switzerland, Sweden, Italy yah iyo Kenya yah ayaan geystay gal dacwadeedkaygii, maxkamadaydii halkaas ayaan ka furtay. Waxaan leeyahay Sheekh Mukhtaar waa la soo deynayaa bisha Carafo insha Allahu tacaalaa. Hataa bishii daraad in la sii daayaa la rabay. Nasiib wanaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo safar ayuu aaday, caleemasaarkii Yoweri Museveni buu aaday. Hadda waa la soo daynayaa. Tan Ilaahayna hade kolba hade tan wixii dembi ah uu ummaddan uu ka galay, Farmaajona kama cafin karo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Mursalna kama cafin karo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Lafta Galena kama cafin karo, anigana kama cafin karo. Aniga teydun baan cafin karaa, soo ma yaa? Marka insha Allahu tacaalaa arrintaas ayada ah Koonfur Galbeed waa inay heegan buux ay garaan guryahaasna. Insha Allah madaxweynaha Koonfur Galbeed baan la wadaagi doonaa. Afarta guri waan la socdaa oo isqorista ka socoto. Afartaas guri waan sheegaya, inay ka bataana waa laga yaabaa, laakiin ilaa hadda waxaan ogahay afar guri waa isqorista. Dhallinyarada la qoraayana waa dhallinyaro la qalday waaye, caqligooda ma joogo, maskaxdooda waa la bedelay. Abumansuura la hadhiyee baa leey, laakiin arrinta Imaaraad iyo Kenya ayay wataan iyo nimanka midooda murashaxiinta la yidhaahdo, gaar ahaan Shariif Sakiin baa maalgelinayo. Shariif Sakiinkii daraad baabi'iyey, shubanbiyood ku riday, falaambada u waayey oo dhulka la tumay yaa oo cadowgoodii ahaa looga hiiliyey. Alla akwa reer Koonfur Galbeed maxay doqontii Nabi Muuse habaartay? Yaa Muusa, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi, in turiidu ilaa an takuuna jabbaaran yaa fi lardi. Yaa yacni waxaa waaye doqontii Nabi Muuse u hiiliyey bay noqdeen. Lafta Gareen baa loo soo diray, Cabdicasiis baa u yimid, madaxweyne Cabdicasiis baa Ilaahay u soo diray, ayaguu ka dhashay, ma garat? Waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay nin qaran waaye, aqoon-yahan ah, khabiir ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo intaasoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa wanaaggoodii buu ka shaqeeyey, qiimahoodii kor u soo qaaday. Waagii hore yaani tagsi baa loogu imaan jiray, shaqadoodii dhan iyo mas-uuliyaddooda dhan boorsi yaroo Shariif Sakiin bay ku jireen gebigoodii. Boorsi yar oo boorti bal ah oo Shariif Sakiin wato ayay ku jirtay yaa. Laakiin maanta intii laga saaray boorsidii ayaa waxay doonaan bay ku hadlaan. Qowl yani muxuu ahaa saxaafad xur baa la siiyey, say doonaan bay u hadlaan, waxay doonaan bay dalbadaan. War heedhe, ma reer Bani Israa'iil baad ka soo jeedeen, reer Koonfur Galbeede? Ya qaaluu yaa Muusa lan nasbir calaa dacaami waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa Mima tunbitu alard min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Ya qaala atastabdiluuna biladii huwa khayr, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya ummaddii halaaga laga dhex saaray, ummaddii ayadoo halaag ku jirto la saaray, ummaddii intuu koroono ku dhacay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxay koroonayaana dhihina, shubanbiyood keli ku dhacay, kaliil qabatay, shubanbiyood ku dhacay, ORS loo diiday, isbitaallada 70 ruux maalin walba ay ku dhiman jireen 2008-dii, 2017-dii ilaa 2018-dii ay ku baabi'i jireen. Maantayto dadnimo ay u nool yihiin. Maamulka ugu qiimaha badan Soomaaliya uu yahay, maamulka ugu dhaqaalaha badan noqday, oo shaqa iyo shaqaalaha rayidka shaqadoodii iyo noloshoodii maantayto Koonfur Galbeed min tuulo ilaa degmo, meelihii nabaddiidka haysta mooye inta kaleba nolosha maanta Koonfur Galbeed dhex taalan ognahay ayaa maanta waxay ka dooranayaan yaa Ilaahu aw Shariifan inak kuwa dhahay ma taqaaniin. Waa intii yareedo asaga laba labada boqoloo dollar, 150-ka dollar oo shihaad ahaan u siin jiray waay. Kuwaasaa maanta Shariif Sakiin u murgaay. Ilaahu aw Shariifan inak, Shariifa faylahaay, Shariif lan faylihaay, Shariifa saahaaya, awkee Shariifow, aw Shariifow, awow Shariifow, aw Shariifow. Khalaas, caqli kale ma lah ya. Madaxweyne Cabdicasiis, kuwaan anaa ka dhashay aqli ma lahan. Koonfur Galbeed adaa ka dhalatay, aqli ma lahan. War waxaan ilaali ummadda ugu nugul waa ayaga. Cagabarar hadduu dhaco way bararaan, carruurtii bay ka cararaan, ma garat? Dhibkoodii wuu noo yaalla habeenii maalin, dhibkoodii wuu noo yaalla habeenii maalin. Bani aadam ma ahan, dhexdoodii bay isxaasidaan, insaan ahaan uma noolo. Badbaadadoodii baad u taagan tahay habeenii maalin. Inaad ummadda Ilaahay sida ay u nooshahay inay u noolaadaan baad rabtaa. Ayagana waxay u socdaan cadowgoodii bay raadinayaan. Damiir xumadooda meel ay gaartay ya dad ma ahan ya. Bal meeshaan ka keennay arag, xaggeen ka keennay, saan ugu saarnay Shariif Sakiin? Ma afar faataxaan ugu saarnay Koonfur Galbeed. Shariif Sakiin inuu boorsidiisa ta ka tago, boorsidiisii wuu ka tagay. Maalinkii labaad ayaa loo dhiibay, maalinkii labaad baa diyaarad loo saaray, wuu ka carar, ma garat? Waa dadaan damiir lahayn, waa dadaan aqli lahayn, waa dadaan dantooda aqoonin, waa dadkan ayaga rartay oo baabi'iyey, gumaystay bay rabaan. Afkooda waa isqabsan laayahay. Shacabka maaha, laakiin shacabku yani waa la maran habaabinayaa mooye, si kale ayaga shacabka laguma geli karo. Aad baan ugu xumaa shacabka Baydhabo ku nool. May faray unaqabataanta nimanka isinsaaro unjeedan mooriyaanta Al-Shabaab ka hirin hoo isan ha sheega waaytaan, isagaa dhib qabtan, dhibaatadan ka weysaa isinka dhiyaas. Ha sheega guryeelka kasaasan, gurigii Isaagow iyo gurigii Hebelow iyo gurigii Ayabdii iyo gurigii Hasanow, walaa meelo ka socda isla ognaa sheega. Ciidan qorista meelo ka socota sheega, ciidan qorista meelo ka socota sheega. 470 qof oo ciidan ayaa la yaa qorahayaan, ogno un la socono. Koonfur Galbeed way isdifaaci doontaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Koonfur Galbeed qofna ka yeeli mayno inay dib u laabato. Meesha aan ka keennay annagaa og, Cabdicasiis baa og, anaa og. Waxaan leeyahay mudane Cabdicasiis, safarkaaga soo gaabi insha Allah Turkiga. Ilaahay idinkiisii guryaha Isqorista ka socoto waa kuu soo dirayaa. Wasaaradahaagii qaarkood arrintaas ku luglana, mudane madaxweyne, waan kuu soo dirayaa, waan kuu soo dirayaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu idmo, waa kuu soo diraya, madaxweyne. Wax aan kaa qarinayo, wax lagaa qarinayo haba yaraatee ma jirto. Teleefonkaagaan kugu soo diraya. Ciidanka sida gaarka u tababaran inaad u adeegsatid baa loo baahan yahay. Shacabku waxaa loo baahan yahay Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku nool, waxaa loo baahan yahay shacabku, waxaa laga rabaa shacabku warbixinta inaad soo gudbisaan baa la rabaa. Baydhabo ma rabno in la najaaseeyo, ma rabno Baydhabo. Qolooyinkan ganacsatada walaalaha reer Hawiye ayagaa isnajaaseeyey iyo kuwan Daaroodka, walaalaheen reer Daarood, ayagaa issoo najaaseeyey. Waxay rabaan inay najaaseeyaan, najaasay raadinayaan. Ka yeeli mayno, waa diidnay, ka yeeli mayno. Ya wallahi inaana ka yeelaynin oo billahi inaana ka yeelaynin. Waa iska keen celinayna, ya waa hee iska keen celinayna. Hey, tjena kompis! Aj, aj, han din kompis eller? Oj, jättebra. Jättebra. Jag ska skjutsa han. Ja, inget bra jobb wallahi. Normalt. Ska du åka med oss eller?
Nej.
Okej. Ska köra buss? Jättebra.
Jag kom tillbaka nu.
Jag har varit hela, ja, därför att jag blir somaliska president, hoppas. Ja, ja, ja. Insha Allahu tacaala, barnaamijkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, safarkaaga soo gaabi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Koonfur Galbeed. Be attention. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.